Asalaamu calaykum. Ani hal qodob baan ka hadli. Waan bar yarahe, laakiin hadalkeygu inuu yar cuslaadaa laga yaaba, haloo yar dulqaato. Waxaa la yidhi magaalada laga guurahaya. Waxaa la yidhi nin Cigaal Shiidaad la dhaho yaa beri lugeeyey. Markii jid cidluu ku lugeeyey, gadaal buu fiirin, irdhuu qabaa, gadaal buu fiirin. Marka wuu oomay oo meel god uu damco inuu biyo ka cabo. Marka buurti buu fuuli, wuu soo noqon. Afoorisad markuu dhaco ama lagu daba socdaa, haddana wuu noqon, buurti buu fuuli, haddana wuu soo noqon. Biyihii markuu cabta dhuu wax dharar ka dhex dhehe biyihii, bahal biyaha ku kor orda maarat yaa bararag biyihii ka kor dhehe. Biyihii buu soo jeexday. Markii god meeri yar buu qote, dhinacyuu iska fiiriyey. Markuu hubsaday in la daba taagnayo, intuu sacbaha dhigtuu yidhi aad cabtid. Xoogaa markuu u oomanaya biyihii dhab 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 siyoo yar qurquri iyo wuxuuba inta la qabtay in lagu nabahay. Bacdi carradii oo muustay oo meeridii oo gees ka muustaa ku jabtay, biyihii dhoboloq bay ku dhacday. Intuu ka ruboodo kii aakhirkii ceel aan gacanteeda ku qodan ku dhiman doonaa. Hadda waxaan ku soo wadaa dadkaas magac baan u bixinaynaa magaalada ka guura. Gabadhoodana waa dhagcas, lama guursan doono, waa fuleeyaal. Raggii magaaladan u dhintay ee waxaan dhibkan u gaaray ee qaraxa aragtay, dhibka aragta loo soo maray. Soo inaad waddankaada ceshato ma aha, soo inaad cagaar dhulku hayso ma aha. Geesinimada waa in yarood lugaha dhulka ku hayso. War xorriyadda waa intaasoo dhawada meeshan dabaqyo wada noqotaa, ha cararina, cidihiina jooga. Laakiin ilaa 5 MB baa ka bixisa elboork. Xoogaa nin yaro karaamaysan inaan la soconno waxaan ku garanna meesha VIP da anaga nala geliyey, gaaladii oo dhan baa noo adeegaysa. Wallaahi been ma aha. Sheeko yar baan mheshimiwa soo xasuustay. Puntland baa niman yaa sheekaysteen baa layidhi. Niman cowliyahan baa meesha tegeen. Markaas waxay dheheen, ogaadeen welig maqasheen? Haa bay dheheen. Haye, cowliyahan ma maqasheen? Cowliyahan nin baa wuxuu yidhi waan maqlay. Labadii kale waxay dheheen maana maqlin. Aminkaas waxaa la yidhi Faarax Macalin ma maqasheen? Haa bay dheheen saddexdoodiba. Marka Faarax Macalin markaan meelahan joogno waxoogaa dadka annaga way iska yaraa, waan iska yaraa, saa uma sii aragno, laakiin waa iska fududaysanaa. Laakiin wallahi beenii meesha nin hal abuur baa nahay dhiirana. Faarax Macalin baa yaa noo jooga. Marka waxaan idin leeyahay ninkaas aan ogaano, waana nin siyaasi ah, waana nin dowladda aad ay u xushmayso. Baarlamaanka hadda jagada laga dhaho waxaa waaye ranked parliament, waa la ranking member of parliament aa la dhahaa. Xataa xafiiska uu ku jira xafiisyada kale MPyaasha yaryar way ka duwan yihin. Marka aad baa u mahadsantahay reer Liboi, ninkaas ha la ogaado.